Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, oo abbaara 6:30 subaxnimeed saaka ka soo degtay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, kadib markii ay dalka Maraykanka kaga qayb gashay shir caalamiya oo lagaga hadlayay isbeddelka cimilada adduunka oo lagu marti qaaday 22 waddan oo ay Somaliland ku jirto. Waxaa madaarka Hargeysa kusoo dhaweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga iyo qaar ka mid a agaasimayaasha waaxaha ee wasaaraddaasi. Markii ay wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare soo gaadhay madaarka caalamiga ee magaalada Hargeysa, waxay warbaahinta uga warantay waxyaabihii uu ku soo dhammaaday shir ay kaga qayb gashay dalka Maraykanka iyo faa'iidada ay Somaliland kala soo laabatay.
Waxaan maqnaa iminka muddo bil ah ayaan maqnaa. Ilaa waxaan soo maray dee dhowr meelood baan soo maray, ilaa San Francisco, Maraykanka dhowr jeer, dhowr meelood baan ka soo maray, ilaa Washington, ilaa San Francisco back, haddana Washington, haddana Canada, haddana waan soo wareegay. Marka hawl aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo badan ayaanu soo qabannay. Adduunyadu maanta waxay ogaatay cimiladiina isbedeshay oo si weyn isu bedeshay. Marka cimiladaa isbedeshay cid kastaba way saamaysay, cid kasta, cid aanay saamayn, dowlad aanay saamaynin ma jirto. Marka waxaa wixii lagu heshiiyey Paris, maaragtay, shirkii shirkaa ka horreeyay Paris lagu heshiiyey in la dhaqangeliyey iyo dowlad kasta waxay ka qabatay ayaa laga hadlayey oo lasoo bandhigayey. Cid kasta way ka hadashay. Dhinacii sayniska laga hadlay, maaragtay dadka scientistkii researchkay samaynayeen ama cilmi baadhistay samaynayeen ay ku soo saareen cimiladu siday isu bedeshay, iyo dowladihii ama ha ahaado ka soo qaadba ilaa madaxweyne, heer madaxweyne, ilaa heer wasiiro, ilaa heer maaragta barasaabo ama governors, ilaa heer meeyaro, siday wax uga qabteen, cid kasta siday wax uga qabatay iyo dadka iyagu sida shakhsiga iyaguna wax uga qabanayay. Marka waxaad moodaa imika in xoog loogu soo jeestay. Aad iyo aad baynu runtii ugu ammaanayn Somaliland, aynu ugu ammaanayn waxaynu ka qabanay. Waxaana ugu weyn dadka sidaynu u wacyigelinaynay. Waxaa haddaba ku xigtay halkaa aad taagantihiin halkaad ka sii qaadaysaan, stepka aad iminka joogtaan halkaad uga sii gudbaysaa. Marka stepkaana maxaa kaga gudbaysaa intii baa nala yidhi. Waxay markaa saddex paper baynu inagu ku lahayn, saddexdeennuba si wanaagsan bay noogu fuleen. Saddexdaba dad aad iyo aad u qiimo badan ayaynu ku wada jiray oo ka doodaynay. Dadkii shicibka ahaa ee na weydiinayay su-aalaha si fiican baa looga jawaabay, miidiyadiina wareysanaysay si wanaagsan. Marka waxaan filayaa maqaamkii aynu joognay ama halkii aynu markaa taagnayn horeynu uga soo kacnay markaad u eegto environmentka.
Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naaquud, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, oo isna halkaas ka hadlay, ayaa soo dhoweyn kadib wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ku ammaanay dadaalada dhanka deegaanka la xidhiidha ee ay waday muddadii ay ku sugnayd shirka.
Waxaan halkan maanta kusoo dhawaynaynaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil, oo runta marka la eego muddo safar dibadda ugu maqnayd, safar shaqo, safarkaa shaqo oo ay ku maqnayd howlo la xidhiidha horumarinta deegaanka, gaar ahaan isbeddelka cimilada saamaynta uu ku leeyahay caalamka oo dhan, gaar ahaan Somaliland. Waxaa nasiib wanaaga inay Marwo Shukri ka mid ahayd afar wasiir ama afar mas-uul oo dhammaan qaaradda Afrika laga soo casumay oo dowladda Somaliland magaceeda lagu soo casumay, shirkaana ay kaga qayb gashay magaalada San Francisco oo ay isugu yimaadeen wufuud ka kala socotay caalamka oo dhan oo gaadhaysa ilaa 3000 oo qof lagu qiyaaso.